رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم التنزيل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، walaalaha fiirsanaya barnaamijka TV-ga Soomaali Saat meel walba ay joogaan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mowduuca aan rabno biidni illaahi caza wajalla inaan maanta ka hadalno wuxuu ku tacalluqaa bacda xuquuqi nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu ummaddiisa uu ku leeyahay, bal inaan wax isaga iftiimino, wax isaga sheegno, si uu qofka muslimka ah uu ahaado mid garanaya diintiisa iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Axdaasta dhacaysa, waxyaalaha socda, qofka muslimkaa mar walba waxay u kordhinaysaa inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuul rabbulcaalamiin oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu soo dirsanay, Ilaahay risaale uu u soo dhiibay, Ilaahay uu cizay, Ilaahay uu sharfay, Ilaahay subxaanah wa tacaala sayid alawaliina waalaakhiriina uu ka dhigay. Sidaa daraaddeeduna qofka muslimkaa hadday wax yimaadaan, haddii wax magarato oo wax sameeyaan, mar walba waxa weeyaan kuwo ku dhegan oo raacaya nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddii aan ku bilownay oo laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey sifaadka iyo qiimaha iyo wanaagga uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, oo ay ka mid tahay inuu yahay mid daa'iman wa abadan dadka khayrka iyo wanaagga la jecel, daa'iman wa abadan ka xanuunsanaya inay ummadiisu ay dhibaato ay soo gaarto, daa'iman wa abadan subana calayhi salaatu wasalaam uu yahay qof naxariis badan oo raxmad badan oo ludfi badan, oo in walba oo aragta, amba xabiibkiis ha noqoto ama cadowgiis ha noqotee, markay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay la kulmaan ay jeclaanayaan oo ay isku dayayaan inay noqdaan kuwa ugu dhowaanta badan. Walidaalika Ilahay baa qur-aanka waxa uu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahy: kuma aanan soo dirin ilaa naxariis aad tahay mooyaane. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibnu Sacd fii kitaabi dabaqaat uu kusoo saaray, sanadkiisuna ahlucilmigu ay saxiix yeeleen, waxa uu leeya: ya ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaat. Dad yahow, xataa muusan oran subana calayhi salaatu wasalaam Muslim iyo mu'min keliyaan naxariis u ahay. Waxa uu leeyahay, dad yahow dhammaantiin waxaan ahay naxariis hadiyaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diiray, soo dhiibay, oo hadiyaan idiin ahay buu subana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Xadiid uu imaama Muslim kitaabkiisa ku soo saaray, Abu Hurayra nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warinaya, uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi, kuwa kan gaalada oo na dhibay oo nafta noo keentay habaaro, ilaan ducadaadu waa mustajaabe. Subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku jawaabay, uu yidhi: "Inii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxmatan." Bal lageyso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa laga ceyriyey, dhibaato la gaarsiiyey, mashaakil lagu furay, brobagaan lagu furay, wadooyinka loo istaagay ba haddana markii la weydiiyey inuu habaaro ayaa subana calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay, anigu la iima soo saarin buu yidhi aan dadka lacnado oo aan habaaro si ay u halaagsamaan. Waxaa la ii soo saaray buu yidhi inaan noqdo raxma ayaan ahay buu leeyahay, oo meeshaan istaago iyo meeshaan joogo iyo meeshaan ka hadlayo, ciddaan wax la qaybsanayo, cidda iyo ogol iyo mid idiidanba inaan tuso inaan ahay raxmad socota. Sababta waxa weeyaan sha'nigayga iyo arrinkayga waxa weeyaan dadku inay Ilaahay u hoggaansamaan. Waana tii uu lahaa: "Ayuha annaas, dad yahow, waxaad tirahdaan quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Intaan barnaamijkeena ku dhex jirno, waxaan marba isku dayi doonaa inaan waxyar ka soo qaato ninkii la oran jiray shaacirka ahaa, amiiru shucaraa, Axmed Shawqi ee Misriga ahaa ee qiimaha badnaa. Ninka waa nin gabayaa oo macruufa, laakiinse waxa uu la fariid noqday saddex qasiidadood oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay. Qasiido waxaa leedahay qasiida hamziya oo hamze ku dhamaata, midna waxa la baa'iya iyo midna miimiya. Marka midtii hamzadii hamziyada ayaan bal isku dayay mar walba inaan xoogaa aan ka akriyo si mawduuceena iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uuga dhigo mid aada u qiimo badan. Axmed Shawqi raxmat ullahi caleyhi waxa uu leeyahay: "Wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaau wa famu alzamaani tabasumun wa hanaa'u, alruuxu walmala'u walmalaa'iku xawlah liddiini waaddunya bihi busharaa'u, ya khayra man jaءa alwujuuda taxiyatan min mursaliina ila alhudaa bika jaa'uu, bayt nabiyiina aladi laa yaltaqi ila alxanaa'ifu fiihi walxunafaa'u, khayru lubuwati xaazahum laka aadamu duna alanaami waaxrazta xawaa'u, hum adrakuu ciza alnubuwati waintahat fiiha ilayka alcizatu alqacsaa'u, khuliqat libeytika wahuwa makhluuqu laha, ina alcadaa'ima kuf'uha alcudamaa'u, bika bashara allahu الsamaءa fazuyinat watadawacat miskan bika algaraa'u, wabadaa muxayaaka aladii qasamaatuhu xaqu waguratuhu hudan waxayaa'u, wacalayhi min nuuri alnubuwati rawnaqu wamin alkhaliili wahadyihi siimaa'u, yowmun yatiihu cala azamaani sabaaxuh, yowmun yatiihu cala azamaani sabaaxuh wamasaa'uhu bimuxamadi wadaa'u. Ikhwat aliimaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanah wa tacaala sida hore usoo sheegnay ayaa sharfay adduunya iyo aakhira. Laakiin qofka muslimkaa in xuquuqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay uu ogaado waa wax laga maarmaana. Marka qofka muslimka uu leeyahay laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay oo adiga mooye cid kaleetoo mudatay xaq u leh in la caabudo ma jiro, saa daraaddeed adigaan ku hogaansanahay. Marka uu qofka muslimka uu oranayo wa ashhadu ana Muxamada Cabdullahi wa rasuuluh wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llahi, ahlucilmiga waxay waxaa loola jeedaa inuu qofka uu rumeeyo wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu adeeco wixii wanaaga uu nafaray, in laga dheeraado wixii xumaatay oo subana calayhi salaatu wasalaam uu naga reebay. Marka qofku marka waxa weeyaan risaaladiisa ama iimaankiisa kaamil noqon maayo ama shahaadadiisu ilaa uu subana calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisiina uu la yimaado inta uu ka awoodo, nawaahidii iyo zawaajirtii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reebayna qofka muslimka uu ka dheeraado. Marka hadday sidaa tahay, waxaa ka mid a oo ugu horeeya xuquuqda nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay in aan rumayno in risaaladatan ama kitaabka kan Ambase maxaa lalahay fariintan suubana calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay inaanay reer iyo guruub iyo koox meel degan iyo koox magaalo degan keliya ayaan ahayne, ummadaha dhammaantood amase thaqaleynka, jinniga iyo insiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suubana calayhi salaatu wasalaam uu rasuul uu u yahay. Walidaalika Ilahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: Qul yaa ayuha annaas, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum, qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Nabigeena calayh salaam baa laleeyahay, waxaad ku tidhaahdaa dad yahow, anigu idinkoo dhan baan rasuul idiin ahay. Ummadihii hore amba ambiyadii hore mid walba reerkiisa ama magaalada uu degan yahay ama zamanka uu joogo ayaa loo soo diri jiray, laakiin Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray al-insiga iyo jinniga dhammaantood. Ilahay aayad kale waxa uu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira. Nabigena alay salam waxaa laleeyahay, anna kuma aanan soo dirin ilaa dadka dhammaantood mooye, oo aad u bishaaraynayso kuwii Ilaahay rumeeyey, aada u digayso kuwii suubana calayhi salatu wasalaam diinta Ilaahay diiday. Ilahay aayad kale waxa uu ku leeyahy bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmani araxiim, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kaleeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay nabigeena calayhi salam asagoo lala hadlaya, waxaa ku tiraahdaa: wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Qur-aankan baa la ii waxyooday inaan idinku digo iyo inta gaari doonta qur-aanka kan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay jinniga oo iyaguna ay ka mid yihiin kuwii nabi alayhi salaatu wasalaam loo soo diray, suuratu qul uuxiya ilahay ama jin, ilahay bacda bismi illahi araxmaan araxiim, qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu ina samicna qur'aana cajaba yahdi ila arushd faaamanna bih walan nushrika birabbina axada. Marka waxaad arkaysaa Ilahay aayad kale waata uu ku leeyahy: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu yaa qowmana ina samicna kitaaba unzila min bacdi Muusa musadiqa lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila dariiqin mustaqiim, ya qowmana ajiibuu daaciya Allah waaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim, wman laa yujib daaciya Allah falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min dunihi awliyaa ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Ma acdama hadihi alaayaat! Nabigeena calayhi salaatu wasalaam jini intuu la khidaabay, qur-aan ku dul akhriyey, ay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyeen, reerkoodii qolkoodii ay u noqdeen oo ay leeyihiin: war khayr iyo wanaag baa idiin yimide, nin Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lasoo saaray, khaatamul ambiyaaye, wadadiisii raaca. Haddaad rumaysaana adduun iyo aakhira waa liibaanaysaan, haddaad diidaanna hadda idinkun baa naftiina dhibaato geliyey. Walidaalika Imaam Axmed iyo Daaraqudni xadiis sanadkiisa uu saxiix yahay, waxa uu Abu Dhar subana calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, uu leeyay subana calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu yihi: ucdiitu khamsan lam yucdahuna nabiyun qabli. Nabiga alayh salaam wuxuu yihi: shan waxyaalood oo cid iga horeysay aan jirin la siiyey baa aniga la isiiyey buu subana calayhi salaatu wasalaam. Shantaa waxyaalood waxaa ka mid a subana alayhi salaam uu magacaabay, wuxuu yihi: bucithtu ila alaxmari waalaswad. Wuxuu yihi waxaa la ii soo diray buu yihi dadka gadgaduudan iyo kuwa madow, oo macnaa ummadaha adduunka waxa jooga oo dhan, wuxuu yihi rasuulkoodii baan ahay buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Walidalika riwaayad.